Iyadoo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad sannada 2024 ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inay Soomaaliya ay ka mid noqotay islamarkaana ay ku biirtay Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika. Warqadda qoraalka oo ka soo baxday xafiiska ururka uu ku leeyahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ayaa si rasmi ah loogu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka mid noqotay ururkan, xubin buuxdan ay ka tahay. Warqadan qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kadib markii wadamada mid Bariga Afrika oo iyagu cod aqlabiyadda ay isku raaceen in si rasmi ah Soomaaliya maanta ay ga mid noqotay ururkan. Warqadan qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka mid noqonayso ururkan, islamarkaana ganacsigeedu uu ku baahi doono qeybo ka mid ah wadamada ku bahoobay ururkan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey galaangal siyaasadeed u dooneysay inay ka mid noqoshada ururkan dhaqaalaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu horey u saxiixay heshiiskan, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid noqonayso ururkan. Dadka ku dhaqan qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga, ayaa si aada u soo dhaweeyay ka mid noqoshada Soomaaliya ururka iskaashiga dhaqaalaha Afrika. Laakiin maanta oo bisha taariikhdu ay tahay 4 ayaa si rasmi ah warqadan ofishalka ah lagu shaaciyay in Soomaaliya inay ku biirtay islamarkaana ka mid noqonayso wadamada saxda ah ee ku bahoobay ururkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskan ku saxiixay ka mid noqoshada ururka dhaqaalaha Bariga Afrika kadib markii dowladda dalka Tanzania oo iyadoo xafiiska uu ku yaallo ay si rasmiya maanta u sheegtay arrintan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay fursad weyn u arkaan in ganacsigooda ay ku baahiyaan wadamada ku bahoobay ururkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.